Xornimada la wada maalaya calanka noo muuqda, muruq baan ku keeniyey dagaal laysmahoobiye. Milyan iyo badh baan iilka dhigay mahortadaydiiye. Ninna iguma muunayne waan soo maroorsaday. Nimankii makalay baanu nahay maaggii reer Yurube. Magligaan ku dilay koofil baan cidina moogayne. Diyaaradaha miigale wixii nalagu miisaayey. Maadhiinka iyo saanadii nala muquursiiyey. Milatariga gaalada wixii nalagu meegaaray. Mashaqadii jibaaliye wixii meyd la guri waayey. Maal iyo carruur iyo wixii maata laga yaacay. Inkastoo rag magac weyn lahaa meesha lagu dhaafay. Haddaan faranji ii muuqan waa mahad Ilaahaye. Gobonnimo haddaan muujiyo meel kasta u fuulay. Magdhow iyo gunnaan doonaya shay markhaati lehe. Maandeeq nimaan raacin oo mirir u gaajoonin. Waxaa miidii loo shubay ragaan maalin soo rogin. Qofkii magaca reer Khaatumo i weeye maan garane. Wax badan baa dal lagu muransan yahay maamka noo galaye. Soomaaliyay maqal afkaa la iska maagaaye. Mooraal xumiyo ciil ninkii meel la qabanaya. Iyo kii madluun noqonaya murugo qaadaya. Ninkii meele go'aysiya ninkii madax wareeraya. Iyo kiina maamuusaya noo mashxaradaya. Waxaa maanta noo soo hirgalay maamul goboleed. Anigu mulaaxo odhan maayo oo waa mas'uul qarane. Madaxweyne Deni iyo Juxaa meel xun jiifsadaye. Marwadii garaadkiiyo ninkii caarkayaga maagay. Ninkii madaxda ceebeeye iyo magaca Daaroodba. Waxaan horeyba loo maqal ninkii miidhiyaha keenay. Doofaarkii madoobaa inaad shalayta maamuustay. Oo aad miiskooda shaahiseen maalin iyo leylba. Oo aad midigta saarteen nijaas ciidda lagu maydho. Maxaabiistii aad kala gurtay ee meesha wada joogtay. Ceebtaad mijilatiya dembiga madaxa kuu saaran. Haddaad maalmo joogtiya haddaad aakhira u meerto. Magaxxumada aad qaadateen waa mid kuu qoran. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Abwaan Cali Cawil. Halkan waxaan ku duubayaa galabta gabay magaciisa la yidhaahdo Maandeeq. Wuxuu yidhi: Macadada Furqaan iyo ardada mawlacyada joogta ee maalka laga dhiibaye lagu masruufayo, iyagoo minhaajka iyo sharciga meel ka wada qaatay, maskax kaga tegaya iyo dadaal midho ku keenyaaba, mufti iyo waxay kala noqdaan macallin hoosaad. Macnihii ujeeddada haddaan weliba kuu muujo, abwaanadu murtida kama sinee midibo waa nooce. Afar maalme lagu daalay bay madasha keenaane. Suugaan haddaan maago oo maydalka u fuulo, intaan muunadeeyaan weliba magac u yeelaaye. Mar haddaan mishiinka u rakibo mawjad baan ahay. Waa madax guyoo soo curtiya miriya duufaane. Haddaad maahir tahay gabayga waa loo miyiriyaaye. Maqalkiinna ii fura tixdini way mug weyn tahay. Soomaaliyoo magacahoo meel u wada jeeda oo aan midabta koor iyo qabiil cidi ku maagaynin, oo cadaalad lagu maamuloo loo mintaminayo. Maandeeq kuwii guriyey ee maali garan waayey. Mingistiya kuwii Xayle iyo Mililig soo raacay. Nimankii majuusta iyo kufriga malabka loo saaray. Moobilada markay daawadeen moolka soconaya. Madaxdii la sugayee wax badan loo mashxaradaayey. Muqdisho iyo reer Khaatumo dhab u mataanoobay. Macbuudkan ku dhaartiya allihii maaliga ahaaye. Meel kastaba ha joogee Isaaq mooralkaa jabaye. Maqrib baa ku dumay jaamacow magicii ii doore. Murti iyo waxaan lagu ogeyn dul iyo miisaane. Sidii naag masayrwaale bay madax wareereene. Manaankii la buunbuuniyee loo mashxaradaayey. Ictiraafkii maankooda galay maanta laga saariyey. Mudaahanada beentaa dadkii lagula meeraayey. Makastii wareertiya shacbigii milicda loo ooday. Maqalaha dadkii laga xidhay ee meel u bixi waayey. Ee bilaha may qaadan jiray calalka moodoobay. Maantaba maxaa lala hortegi malihii beenowye. Afartaa magoolkii sariye gabay mulaaxdii dheh. Medka iyo shidka oo laga sixiyo weliba miisaanka. Meerisyada isleeg iyo xarfaha miinka laga raacay. Hadal aan maqaafiya lahayn meel la qoonsada dheh. Miiraale roob oo onkoday bilaha mawliid dheh. Milatarigii reer Khaatumo maraya jiidaadhe. Mas'uuliyiin shir wada qaadatiyo madaxdii Daarood dheh. Muftigii Cismaan Yuusuf iyo Muuse iyo Gooni. Masalooyinkii Cali Afire muunadayn jiray dheh. Maskaxdii Ismaaciil Miriye maaxdii Cali Dhuux dheh. Madhuuryooda iyo Aadan Carab milicsigoodii dheh. Madadaaladii Samatar iyo mudanihii Geelle. Masafooyinkii Jaamac iyo arartii Maaweeldheh.
Sayidkii murtida sheegi jiray mahadhadiisii dheh, midhihii qamaan iyo codkii macallin dhoodaandheh, madhaafaankii raagow ahaa muqadinkeedii, Maxamuud Calaa sheegi jiray maanse quruxdeede, makayte iyo heellaale iyo ereyadii maaxdhe. Raggan gabayga soo mariyey waa mayti aakhire eh, Ilaahay muftaaxii jannada miiska hawdhiga eh. Afar kalena aan mariyo waa maya arooriyaadi. Afrikaanka madow iyo caddaan meel fog laga keenay makhluuquba hadduu noo ballamo, muumin iyo gaalo macaash lagama helo reerkayaga maalin diriireede. Xornimada la wada maalaya calanka noo muuqda, muruq baan ku keeniyo dagaal laysmahoobiyey. Melyan iyo badh baan iilka dhigay mahortadaydiiye, ninna iguma muunayne waan soo maroorsaday. Nimankii makalay baanu nahay maaggii reer Yurube, magligaan ku dilay koofil baan cidina moogayne. Diyaaradaha miigale wixii nalagu miisaayey, maadhiinka iyo saanadii nala muquursiiyey, milatariga gaalada wixii nalagu meegaaray, mashaqadii jibaaliye wixii meyd la guri waayey, maal iyo carruur iyo wixii maata laga yaacay. Inkastoo rag magac weyn lahaa meesha lagu dhaafay, haddaan faranji ii muuqan waa mahad Ilaahaye. Gobonnimo haddaan muujiyo meel kasta u fuulay, magdhow iyo gunnaan doonayaiyo shay markhaati lehe, maandeeq nimaan raacin oo miridh u gaajoonin, waxaa miidii loo shubay raggaan maalin soo rogin. Maalguran si abaar xuni dhacday oo dunida maansheeyey, lo'doo madhata iyo adhiga oo neef mac laga waayey, geeloo magaabada gabiya maqashii hoos joogtay, Ilaahay mar buu kuu shubaa mayayga dayreede. Markaasay dhirtii mudhuxsanay wada magooshaaye marmaroodka hawdiya markay midhato laasaale ee uu madheedh iyo caleen meel ka wada goosto, ayaa goodirkii mudhuxsanaa maraqa tuuraaye. Markaasaa martida gooman iyo ubad ku maalaaye. Miithaalka aan soo dhigiyo meerisyada saaran, qofkii magaca reer Khaatumo i weeye maan garane, wax badan baa dal lagu muransan yahay maamka noo galaye. Soomaaliyay maqal afkaa la iska maagaaye, mooraal xumiyo ciil ninkii meel la qabanaya iyo kii madluun noqonaya murugo qaadaya, ninkay meele go'aysiiya ninkii madax wareeraya iyo kiina maamuusaya noo mashxaradaya, waxaa maanta noo soo hirgalay maamul goboleed. Anigu mulaaxo odhan maayo oo waa mas-uul qarane, madaxweyne Deni iyo Juxaa meel xun jiifsadaye, marwadii garaadkiiyo ninkii caarkayaga maagay, ninkii madaxda ceebeeye iyo magaca Daaroodba, waxaan horeyba loo maqal ninkii miidhiyaha keenay, doofaarkii madoobaa inaad shalayta maamuustay oo aad miiskooda shaahiseen maalin iyo leylba, oo aad midigta saarteen nijaas ciidda lagu maydho, maxaabiistii aad kala gurtay ee meesha wada joogtay, ceebtaad mijilatiya dembiga madaxa kuu saaran, haddaad maalmo joogtiya haddaad aakhira u meerto, magaxxumada aad qaadateen waa mid kuu qoran. Musaalaxada aad reer Togdheer kula midoobayso, xaggee baad u mari? Taladu way kaa madowdahaye. Markaad magacii Soomaaliyeed meel ka geli weyday, Muqdishoyo Garoowe markay milicda kuu tuurtay, Maxamed iyo Siciid baad istidhi kala masaafee, inaan la ismartiin baad rabtaa labada meeloode, adigaa masayr qaadayoo seegay marinkiiye, majeerteenka kale waa ragaan cidi ka maarmayne, waa maalqabeenkii dalkiiyo madaxdii Daaroode. Midigta iyo bidixdaannu nahay meel ku wadayaale, manfacaannu kala goosannaa meel kastay tahaye, mataaniyo xigaal baannu nahay maalintii adage, haddii la ismakalo hiilka yaga kama maqnaadaane, mujrimiinta iyo huunadii maxasta laynaysay mudday kaga sifeeyeen arlada waana loo marage, ninka maanta eedaynayoo maanyaraa tahaye, nagumana metelo erey xunoon meesha qabanayn. Wabilaahi towfiiq.